Congratulations, Mr. President.
Donald J Trump waa madaxweynihii 47aad ee uu yeesho dalka Maraykanka, waana madaxweyne mar labaad dib loogu doorto xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Xalay ayaa loo dhaariyey islamarkaana loogu caleemo saaray xilka madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka. Khudbado kala duwan oo u badan in xuduudaha dalka Maraykanka uu xiri doono ayuu ka jeediyey goobtii ay ku sugnaayeen madax kala duwan oo caalamka ka timid iyo sidoo kale bulshada ku nool dalka Maraykanka. Xafladda lagu dhaarinayay laguna caleemo saarayay Trump waxaa ka qayb galay madax hore oo Maraykan ah, dad magac leh oo u badan siyaasiyiin, ganacsato, ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson. Madaxda iyaga ka soo muuqday goobta caleemasaarka iyo weliba dhaarinta Trump waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Argentina iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Dhaarinta kadib, madaxweyne Trump ayaa jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taawanaysay oo uu kaga hadlayay arrimaha miiska u saaran ee hortabinta u leh markii uu fadhiisto kursiga Aqalka Cad, kuwaas oo qaar ka mid ah uu horey uu u ballan qaaday inuu samayn doono maalintiisa ugu horreysa ee uu xilka la wareego. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu weynaa arrimaha xuduudaha, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, dhismaha Maraykan awood badan. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu waaweynaa waa ganacsigii xuduudaha, kuwaas oo si weyn khudbadiisa ay ugu soo laalaabanaysay. Trump waxa uu sheegay in uu si deg deg ah u bilaabi doono dib habeyn ganacsi iyo weliba inuu dhiso adeega dakhliga dibadda si ay u ururiyaan dhammaan canshuuraha iyo weliba dakhliga. Waxa uu sheegay in dakhligaas uu ka imaan doono ilo shisheeye. Riyada Maraykanku mar dhow way soo noqon doontaa, waxayna u fiicnaan doontaa si aan hore loo arag, ayuu yidhi. Kadib sannado iyo sannado aan sharci ahayn iyo xayiraad aan dastuur ahayn oo ku saabsan hadalka, waxaan sidoo kale saxiixi doonaa amar fulin si aan u joojiyo dhammaan faafreebka oo aan u soo celinayo xorriyadda hadalka Ameerika, ayuu yidhi. Waxa uu u sheegay dadkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay xafladdiisa, waxaan si deg deg ah u bilaabi doonaa dib u habaynta nidaamyadayda ganacsiga si aan u ilaalino shaqaalaha iyo qoysaska Maraykanka. Sidoo kale madaxweyne Trump oo ka hadlaya arrimaha xuduudaha ayaa waxa uu faahfaahiyey qaar ka mid ah tallaabooyinka fulinta ee uu qorsheynayo inuu qaado hadda uu madaxweynaha yahay. Isla markiiba waxa uu saxiixay amar fulineed oo ku dhawaaqaya xaalad deg deg ah oo qaranka oo ka dhacda xuduudda Maraykanka iyo Mexico. Dhammaan gelitaanka sharci darrada ah isla markiiba waa la joojin doonaa, ayuu yidhi, isaga oo intaa ku daray in dowladdu ay bilaabi doonto hanaanka dib loogu celinayo malaayiin shisheeye dambiilayaal ah halkii ay markii hore ay ka yimaadeen.
I will declare a national emergency at our southern border.
Waxaan hortiina u taaganahay caddayn inaan marnaba rumaysan in aan wax macquul ahayn in la sameeyo. Ameerika saameynta wax aan macquul ahayn waa waxa ugu fiican, ayuu yidhi Trump. Waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in Ameerika aan la qabsan doonin oo aan la cabsigelin doonin. Ma guuldaraysan doono. Laga bilaabo maanta Maraykanka wuxuu noqon doonaa qaran xor ah, madax bannaan iyo madax bannaan. Mustaqbalka anagaa leh, casrigeena dahabiga ahna hadda wuu bilaabanayaa, ayuu ku soo gabagabeeyey khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dib loo doortay Maraykanka Donald Trump. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.